Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan gegida diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, si weyn lagu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Yuusuf Bare, oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo. Soo dhaweyntiisa maanta garoonka diyaaradaha waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimiyaal iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ururada bulshada, haweenka, waxbarashada iyo sidoo kale dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano iyo wasiiro. Waxaana soo dhaweyntiisa intaas kadib loo galbiyey xarunta nasiinyada ee garoonka meeshaas uu kula hadlay saxaafadda. Waxaana meesha qayb ka ahaa inta badan agaasimayaasha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Master Yuusuf Bare, oo ah nin dhalinyaraha oo aad ugu firfircoon shaqada loo egmaday. Waxaana laga filayaa inuu la yimaado waxqabad wax ku ool ah oo wax ka bedelo arrimaha la xiriira maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo. Waxaana meesha ka hadlay dadkii kasoo qaybgalay oo ka mid ah agaasimayaal iyo wasiiro oo soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Waxaana ugu horeyntii meesha ka hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Alxamdulilah wakafaa, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Raabtun maintenanska koynaysa una handhawayna gudoomiyagan sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada, walaalkeen Yuusuf Bare, si unaan iska dhawayno intaan iska koyni soo dhaweyntiisa qayb kuena si un sharaf leh ka dhawayno. Weyba kolley hadda hadalkii iyo meel aray soo dhaweynta guud saxda ee ka wareejiyey wasiirkeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Cusmaan, si uusan ka dhawayn gudoomiyaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Master Cusmaan, ayaa sheegay Master Yuusuf Bare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, inuu yahay nin dhalinyaraha oo firfircoon oo loo egmaday shaqadii loogu baahnaa ee gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo.
Ah dhammaanteena inaan soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka degmada dhanka maamulka iyo maaliyadda, Yuusuf Bare Maxamed Ibraahim. Run ahaantii, anika wasiir ahaan Yuusuf Bare soo dhaweyntiisa qiimo gaar ah ay leedahay, sababtoo ah wuxuu nagala tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo hadda aan wasiir ku-xigeen ka ahay. Wuxuu ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda, halkaasoo sanadihii lasoo dhaafay intuuna la shaqeynayay uu kasoo qabtay shaqo wanaagsan. Anoo u mahad celinayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay garteen inuu degmada haddana xilkan uu ka qabto. Waxaan aaminsannahay shaqadii wanaagsaneed uu wasaaradda kasoo qabtay iyo khibradda uu leeyahay deegaankan in fursaddan maanta la siiyey ay noqon doonto fursad wanaagsanoo oo howshii loo igmaday uu wax badan ka qaban doono.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Master Yuusuf Bare, ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha la xiriira shaqadiisa loo igmaday, inuu wax isbeddel ku sameyn doono shaqada ee degmada Baydhabo.
Kula dhexayta degmada inii ana la shaqeeyo doono si hufnaan e. Wayba kaloo sheegay inay dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada aqoon-yahanada eh, degmadun horumarin aan baahanta. Degmada Baydhabo wala anka daran waa hadda haysato wayba waa biilaan badan aa jarta degmadana, wayba waa biyaalan. Insha Allahu tacaala inay taas walku qabado doonna, nadaafadda inay walku qabado doonno. Reen way eraasay foolka dhiqoy ama reer Koonfur Galbeed way eraayaan foolka dhiqoy faytaay ka jartee, inay degmadun naqata degmayaalka Istanbul iyo Ankara iyo degmooyinka Yurub camal naqata. Safarkii inka dambe aan haddan bahay wayba jaray Kigali yaa jaray, Nairobi intii aanan ku barna kahor. Kigali wayba la eray Kigali clean and green yaa la eray, magaalada inka quruxda badan oo Afrika ka taalo waayo. Marka degmadeena Baydhabo Kigali 20 sano ka hor wayba haytay meel oo liska dagaalama hayne, haddana wayba waa magaalada inka quruxda badan Afrika waa. Insha Allahu tacaala way rajeeyaan degmadeena Baydhabo inay naqata saas camal, qaybta nadaafadda, horumarka, waxbarashada, kulli saasa insha Allahu tacaala inay naqato yaa rajeeyaana. Shaleedii walma qabado kor Yuusuf la magacaabay si isin inka hambalyeeteen, wayba siin ku cusay inay inka ducaytaan insha Allahu tacaala. Xilka wayba waa yaraan ma leh, wayba waa dadkana meel inka muhiimsan, dadka inta badan ma fahansan, laakiin deegaanka iyo dowladaha hoose muddo ku hadalaaw meel inka muhiimsan ee lanka wayba walqabadkiisa la kaaraga karo waa insha Allahu tacaala iidaa.
Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.